Amaal Diamond waa mid ka mida gabdhaha ugu caansan baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka oo ay aad u wada garanayaan dhallinyarada isticmaasha barta internetka. Amaal Diamond waxaa si weyn loogu garan yahay muujinta muuqaalo qoobka ciyaar ah oo ka fog anshaxa iyo qaadashada dhar aan ku habboonayn gabar ahaan. Micnahaygu ma ahan inaan si toosa u bartilmaameedsanaya gabadhan, waxaasey ujeeddadu tahay inaan ugu horreyn u sharaxo kuwa aan garanaynin waxa ay tahay gabadhan. Amaal Diamond waxa ay barteeda Instagram-ka ku leedahay in ka badan 200,000 oo taageerayaal ah, waxaanay inta badan soo gelisaa iyadoo qoobka ciyaaro samaynaysa oo xidhan dhan aan caadi ahayn. Inta badan saameynteeda dhanka internetka waxay gaartay inay dagaal internetka kula gasho yuutubaro iyo fanaaniin caan ah, kuwaasi oo ay is afgaareen. Marsii horreysay waxaa baraha bulshada aad ugu faafay muuqaal gabadhan oo sawir la gashay fanaanka reer Tansaaniya ee Diamond, waxaana lagu eedeeyey gabadhan Soomaalida ah inay ku oysay wejiga hore ee fanaankan ay taageerada u tahay xilli ay sawir la galaysay.
Ya haddana yaa sigba.
Horumaraan gaarna.
Yeelkeeda mar kale isbuucan ayay baraha bulshada ruxday kadib sawir uu bartiisa Facebookga soo geliyey yuutubarka caanka ah ee Shiine Culay oo ay la sawiran yihiin Najuu Caraalo oo yuutubarad ah iyo gabadha la yidhaahdo Amaal Diamond oo ay warbixintan ku socoto. Sawirkan ayaana keenay in la dhaleeceeyo dhagaha ay xaraga ahaan u soo xiratay Amaal Diamond. Waxay sawirka ka soo muuqatay Amaal iyadoo wadata dhaga ay dadka qaar u qaateen astaanta diinta Masiixiga ama Kirishtanka, waxaana islamarkii dadka qaar ay iska dhaadhiciyeen in gabadhan ay diinta Masiixiga qaadatay. Balse muuqaal uu saacado kadib soo geliyey bartiisa YouTube-ka ayuu ku sharaxay Shiine Culey in waxyaabaha dadka iska dhaadhiciyeen ay yihiin been abuur, islamarkaana Amaal dhagaha ay wadatay aysan ahayn calaamad diin ka turjumaysa, haddii dadka qalad ay ka fahmeenna la saxay hadda.
Halkan waxaan rabnaa inaan ku samayno sicitaan deg deg ah. Waxaa dhinacayga fadhiya walaashay Boqorad Amaal Dheeman iyo ogaasad gabar caan baxday Naaju Caraale. Sidaa aragteen, galabta waxaan Facebooka soo dhigay sawir saddexdayada ah. Sawirkaa waxaa laga arkay dhegta walaashay Amaal Dheeman oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi dheg siman bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjuntay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arrintaa waa beeninaynaa. Walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin shariifa oo muslima haysata, iimaankeeduna sugan yahay. Markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegtii jajabiso, cara ay ka qaaday. Waa ujeedaan dhegteedii hadda saasay u siman tahay, waa dhegtii oo la jajabiyey weeye. Marka maanta dhan gabadha waa wada joognay. Khaladkaa aad fahanteen annagu ma fahmin. Waxaa idiin muuqday annaga markaa nooma muuqan. Markii aad soo dhigteen khalad haddaa u fahanteen, waxaan leenahay sidaa wax u fahanteen waxuma jiraan. Haddana waa laga daba tegay dhegti wataa Amaal.
Hadalka Shiine kadib waxaa Amaal ay ka hadashay in diinta Islaamka ay ka baxday iyo in kale, iyadoo tiri:
Waan islaamayaa Soomaaliya, laakiinse waxaan ii sheegayaa anuu Muslim baan ahay, Muslim baan ku dhashtay, waalid fiican baan soo adeegay, diintaydii ugu fiicnayd baan haystaa.
Soo dhaweey.
Weligayna isma dhahayo diintaada ka bax, weligayna isma aanu dhihin. Marka inta yarta khaladka u fahateenna waa taasa, waa nalaga shaki saaray.
Waa la jajabiyey, walaashay waa jajabisay, waa jajabisay.
Waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay. Dhegtuna waxay ahayd dheg siman bay ahayd. Tan kale calaamadii la mooday waxay caan ku tahay inay kala dheer tahay, laakiin dhegtan dheg siman bay ahayd. Gabadhu maanta dhan waa nala joogta boqoraddu, wax ceeba oo annagu ku aragna ma jirin. Idinkana haddii tuhuni.
Isku soo wada duuboo, sheekadan ayaa ahayd mid la xiriirta Amaal Diamond iyo sawirkay la gashay Shiine Culey iyo Najuu Caraale oo noqday mid saameyn weyn yeeshay oo aad loo hadalhayay, keenayna in mar kale qaladkoodii ay saxaan shakhsiyaadkii sawirka soo galay. Adiga sidee ayaad u aragtaa sawirka kuu muuqda? Aniguse waxaan dhihi lahaa waaba ay wanaagsan tahay haddii ay qaladkeeda saxday islamarkaana ay iska dhigtay.